Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantiyo qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ka cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalka haddii aad furtay, waxaan kaa codsanaya inaad like saarto. Qisadan maanta idiin wadaa waa qiso aada u layaab badan. Qisadan waxay ka dhacday wadankaasi Ciraaq sanadadii 1973-kii ilaa iyo 1974-kii intii u dhexaysay. Haddaba qisadani waxay ku saabsan tahay dambiilihii ugu halista badnaa ee sanadadaasi soo mara wadankaasi Ciraaq. Waxaa jiray haddaba nin waqtigaasi guryaha usoo dhici jiray ama ahaa nin aada u halis badan. Bilowgii ninkaasi waxauu ku bilaabay tuugnimo, laakiin markii dambe waa uu kasii dalacay arintaasi, waxaanu bilaabay inuu dadka laayo. Waxa uu u diiday hurdada dadkii ku noolaa wadankaasi Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, oo heer dadku waxa ay gaadheen aanay habeenkii hurdada ladin ama aanay seexanin. Dadka qaarkood kuwa wax haystaana waxa ay qabsadeen waashmaan ama ay samaysteen waashmaan. Ninkaasi waxau ahaa nin aada u arxan daran. Guriga uu soo galo habeen kagama uu tegi jirin hal qof oo nool. Waxa uu ahaa nin gebi ahaanba qoyskaasi ka takhalusa kana qaata guriga wixii hantiya ee dhex yaala. Haddaba waa kuma ninkaasi? Haddaba ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xaatim Kaadim oo ku magac dheer Abudabar. 8-dii bishii saddexaad 1932-kii ninkani waxa uu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Musayib. Magaaladaasi badiga waxaa dega dadka Shiicada, waxaanay ka tirsanayd gobolka Baabil. Haddaba ninkani waxa uu ka dhashay qoys aada u wanaagsan, laakiin ninkani waxa uu noqday mid faraha laga qaada. Haddaba bilowgii noloshiisa waxa uu jeclaa ninkan inuu noqdo nin sargaala. Waxa uu ku biiray kuliyadda ciidanka, waxaanu ka shaqo galay xarun boolis. Haddaba ninkan xarunta boolis markii uu ka shaqo galay waa laga soo eriyey markii uu in muddo ah ka shaqaynayay, maadaama uu sameeyey sharci jebin oo uu sharciyadii jebiyey. Ninkan markii shaqadii laga soo eriyey waxa uu dib u bilaabay waxbarashadiisii. Haddaba waxaa kusoo dhacday ninkan fikrad kale. Fikraddaa kale waxay ahayd inuu noqdo duuliyo diyaaradeed. Waxauu galay kuliyadda ciidamada cirka ee wadankaasi Ciraaq, sidaas ayaana kuliyadaasi ugu biiray. Haddaba in muddo ah markii uu kuliyadaasi dhiganayay ayaa waxaa dhacday isagana sidoo kale inuu bilaabo inuu sharciyadii iyo xeerashii jebiyo. Ninkan waxa uu sameyn jiray qalado aada u fara badan. Qaladada waxaa kamid ahayd in diyaaradda khadkii loogu talagalay inay ku socoto inuu ka leexiyo oo meelo kala tago. Sidoo kale waxaa la ogaaday in waqtiyada qaarkood marka diyaaradda loosoo dhiibo uu tababarka ku qaadanayo inuu u leexin jiray guri gabadha ay isjeclaayeen. Gurigaas ayaa dushiisa soo marin jiray sidii ay arkayso oo kale. Ninkan kuliyadda ciidamada cirka dhowr jeer ayaa laga siiyey digniino, laakiin waxa uu ahaa mid aan arintaasi qaadanin. Dhegtaasuu ka maqlaa, dhegtaasuu kasii daayaa, howlihiisa waa uu iska watay. Dhowr jeer baa loo digay. Aakhirkii waxaa lagu qasbanaaday in laga saaro kuliyadan gebi ahaanba. Kuliyadaasna waxa uu dhiganayay muddo 3 sano ah. Sanadkaana waxay ahayd waqtigii la eriyey 1953-kii. Sidii baa lagu eriyey. Waxaa layihi ninka nin mas-uula maaha oo mas-uuliyad qaadi karaa, waayo ciidamadu meelay u dagaal tagaan. Waxaa la rabaa nin mas-uula oo diyaarada kaxeeya oo meelaha loo baahan yahay ku dejiya, meelaha loo diyaariyey mara. Laakiin waxau ahaa ninkan nin aada u fudud oo meeshii uu maskaxdiisa ka keeno ku kaxaynaya diyaaradda. Sidoo kale waxau ahaa ninkani nin aada u afgaaban oo aanan ahayn dadka hadalka badan leh. Ninkan sirihiisa lama ogaan jirin ama ninkan wax aada u fara badan lagama fahmi jirin, waana takaliftay in ninkan musalsaladii laga soo matalay xog buuxda aan laga hayn ninkan. Haddaba waqtigaa ninkani waxa uu go-aansaday inuu gebi ahaanba iskaga baxo wadankaasi Ciraaq. Wuxuu yihi maadaama meelo badan aad kasoo shaqaysay, lagaana soo eriyey, kadibna ay nolosha halkan kuugu suurtageli weyday, waa inaad meel kale u baxdaa. Waxa uu u baxay wadankaasi Kuweyt sanadku markuu ahaa 1957-kii. Kuweyt waxa uu ku noolaa ninka 2 sano oo keli haata, kadibna dib ayaa uga soo laabtay maadaama noloshiisu ay isku kafayn weyday meeshaasi, waayo shilimaadka uu helayo iyo lacagaha uu helo iyo sidoo kale waxa uu isticmaalayo waxay noqdeen laba aan islahayn. Kadibna wuxuu dib ugu soo laabtay wadankiisii Ciraaq. Wadankiisii Ciraaq haddaba markii uu kusoo laabtay waxauu shaqo ka helay magaalada Karkuug, waxaanu shaqo ka helay waaxda awqaafta. Halkaas waxa uu ka noqday xisaabiye, halkaas ayaa uu ka ahaa xisaabiye. Haddaba markii uu muddo meeshaasi ka shaqaynayay ninkan, meeshaasina waa laga soo eriyey, sababtoo ah.
Weliba eri keli haate laguma sameyn ninkan ee xabsiga ayaa loo taxaabay. Ninkani waxa uu sameeyey isdabamarin ama lacago ayaa uu lunsaday oo uu jeebkiisa ku shubtay. Haddaba markii uu in muddo ah ninkaasi xabsiga ku jiray, sanadkii 1962-kii waxa uu kasoo baxay xabsiga. Waqtiga haddaba waxa uu go-aansaday inuu gebi ahaanba iskaga tago wadankani Ciraaq, sidoo kalena uuba iskaga baxo gebi ahaanba Bariga Dhexe. Waxaanu go-aansaday waqtigaa inuu tago wadamadaasi Yurub. Waa hal bil uun kadib waqtigii xabsiga laga soo daayay. Ninkan waxa uu soo maray toddoba wadan oo ku yaala Yurubta. Toddobada wadan ee uu soo maray, aakhirkii waxa uu saldhigtay wadankaasi Jarmalka. Wuxuu isyidhi wadankan ayaa ugu macquulsan oo aad ku noolaan kartaa. Waxaanu degay magaalada Munich. Haddaba markii uu halkaa uu in muddo ah ku noolaa ee uu ninkani bartay luuqadii wadankaasi looga hadlayay, waxa uu bilaabay ninkani ganacsi. Ganacsiga uu bilaabayna waxay ahayd ka ganacsiga gawaarida qadiimiga ama gawaarida duuga. Gawaaridaas ayaa waxa uu u kala gudbin jiray wadanka Jarmalka iyo wadanka Biljamka. Haddaba gawaarida gudahooga waxaa laga buuxin jiray hub. Hub ayaa lagu guri jiray aada u tiro badan. Kadibna waxa uu u kala dhoofin jiray wadankaasi Jarmalka iyo Biljamka. Markii uu arkay in ganacsigiisani uu soconayo ayaa waxa uu bilaabay inuu wadano kale u kala gudbo. Wadamada u kala gudbin jiray iyadana waxaa kamid ahayd Suuriya, Turkiga, Greece. Wadamadaas ayaa u kala gudbiyaa gawaarida oo hub laga soo buuxiyey ayaa uu u kala gudbin jiray. Ninkani wuxuu noqday ninka dhexda u jooga qoladaasi, oo ninkani waxa uu ahaa ninka isku xidha. Halkaa lacaga fara badan buu ka faa'iiday ninka, lacaga aada u tiro badan ayaa kasoo geli jiray. Markii uu lacag helay ninkan waxa uu u leexday dariiqa qaldan. Waxuu bilaabay inuu isticmaalo daroogooyinka oo khamriga cabo, habeenadii kalaabyada tago. Marar badan ninkan xabsiga waa lagu xidhay, laakiin looma qaban arintanka ganacsigan hubka iyo sidoo kale gawaaridan qadiimiga ee waxaa loo qabsaday arrimo kale oo ku saabsan akhlaaq daro ayaa loo xidhay. Laakiin ugu dambeyn aakhirkii ninkan waa lagu qabtay arintan uu ka shaqaynayay ee ahayd ka ganacsiga hubka. Haddaba ninkan markii lagu qabtay arrimaha sharci darada ee uu wado, waa la xidho, xabsiga loo taxaabay, waxaana lagu xukumay muddo hal sano ah. Waxyaabo fara badan ninkan waa lagu waayey, ama dembiyadii faraha badnaa ee uu sameynayay waa lagu waayey ninkan, laakiin waxaa lagu helay halkaa mar ee lagu soo qabtay inuu ka ganacsanayo gawaarida kuna dhex gurayo hubka. Waqtigaa haddaba sanad baa lagu xukumay. Sanadkii markii uu xidhnaa ee uu soo dhammaystay, ninkan waxa uu dib ugu soo laabtay shaqadii, laakiin waqtigaa shaqadii nimankii uu la shaqaynayay tuugada ahayd hantidiisii iyo wixiisii oo dhanba waa ay dhaceen. Waayo nimankan uu la shaqaysanaya waa tuugo. Tuugana hadday jaanis kugu helaan hawadaa lagugu cunayaa. Waayo hal sano oo dhan ayaa uu hawshaasi ka maqnaa, wax shaqo ah oo uu hayaa waqtigaa ma jirto. Ninkani wuxuu noqday nin faramaran. Ninkan sidoo kale waxa uu u bartay lacago si sahlan uu ku qaato. Ma rabo inuu ka shaqeeyo shaqooyin laga shaqaynayo 8 saacadood, 12 saacadood, mishaar yaroo aada u yarna la qaadanayo. Ninkan waa uu fikiray, wuxuu yidhi shaqadaa ma qaban kartid, waxaanad u baratay shaqooyin lacago aada u tiro badan aad ka hesho. Haddaba ninkan markuu arkay inaanu xaaladan fahmayn, waxauu go-aansaday inuu dib ugu soo laabto wadankiisa Ciraaq. Ninkan haddaba waxaa u sahli jiray inuu waxyaabahan iibgeeyo ama uu sidan u shaqaysto, waxyaabahan sharci darada uu ka ganacsado. Waxa uu yaqaanay luuqado aada u tiro badan, luuqadiisii uu u dhashay ee Carabiga ahayd. Sidoo kale waxa uu yaqaanay luuqada Kurdiga, waxa uu yaqaanay luuqada Farisiga, waxuu yaqaanay Dutch, wuxuu yaqaanay Germany. Ninkan arrimaha waxa u fuduydinayay luuqadaha u yaqaano. Markii uu wadankii Ciraaq kusoo laabtay, maxaa uu bilaabay? Waxa uu bilaabay arintii awalba uu ka shaqaysan jiray. Wuxuu bilaabay inuu wax ka ganacsado. Haddaba muxuu ka ganacsanayaa waqtigan? Waxauu bilaabay inuu ka ganacsado daroogooyinka una kala gudbiyo wadamadan Carabta. Wadamada waxaa kamid ahaa Ciraaq, Iiraan, Syria. Wadamadaasoo dhan ayaa uu u kala gudbin jiray. Ninkan markii uu muddo ka shaqaynayay, waxa uu arkay in meeshan aanu dhaqaale aada u fiicani kasoo gelin. Sidoo kale waxa uu arkay inay naftiisu halis galayso, maadaama ay jiraan niman kale oo burcada, kuwaas oo uu uga cabsaday naftiisa inay halis geliyaan ama ay dilaanba. Deetana waxa uu go-aansaday ninkan inuu gebi ahaanba joojiyo sheekadan ka ganacsiga daroogooyinka. Waqtigaa ninkan waxaa kusoo dhacday fikrad kale. Fikradaasina waa ta sababtay in ninkan iminka qisadiisa laga sheekeeyo, sidoo kalena inay Ciraaq waqtigaa gasho cabsi ama wadankaasi Ciraaq sheekada ninkani ay gilgisho. Waana sababta loogu bixiyey magacan Abudabar ama aabihii faashka. Ninkan waxauu haddaba lasoo fadhiistay xubno qoyskiisa kamida. Xubnaha waxaa ugu horeysay xaaskiisa Laba walaalihiiya iyo labo uu isagu dhalay. Markii ay soo wada fadhiisteen haddaba dadkan, waxa uu ka dhaadhiciyey fikrad aada u qaldan, laakiin uu ka tusiyey dhinaca wanaagsan iyaga. Wuxuu yidhi, si sahlan ayaynu ku noqon karnaa dad hantiilayaala ama dad lacag leh. Waad ogtihiin wadankan Ciraaq si sahlan cid wax ku helaysa ma jirto. Marka waxaan rabaa inaad fikradda ila qaadataan, kadibna aan ku dhaqaaqno si aan u noqono dad lacag leh. Haddaba xaaskiisa waxa uu u xil saaray inay u noqoto sirdoon. Wuxuu ku yidhi, adigu dhegeyso, waxaad u shaqo tegaysaa xaafadaha ladan ama xaafadaha hodanka. Waxaad inoo soo sahaminaysaa ood soo ogaanaysaa meelaha la dhigo waxyaabaha qaaliga iyo gurigan waqtiyada la joogo, waqtiyada laga maqan yahay. Kadibna anaguna waxaanu fulin doonaa dhaca ama guriga wixii muhiima ee yaala ayaanu ka dhici doonaa. Haddaba xaaskiisii waxaa ku adkaatay in ay hesho ama ay shaqo ka hesho xaafadihii ladnaa ama dadkii lacagta haystay. In muddo ana waxay raadinaysay shaqada. Haddaba habeen habeenada kamida ninkan waxa uu socday goor habeena, waxaanu marayay meel mugdiya. Waqtigaa waxaa hor socday nin kale. Waqtigaa ninkan waxaa kusoo degtay fikrad aada u xun. Fikradaasina waxay ahayd inuu ninkanba kaga bilaabo oo uu ka takhaluso marka koobaad. Waxa uu watay waqtigaa faash amba faashkii uu ku caanbaxay ninkani. Faaskii ayaa ula soo baxay, deetana ninkaa ayaa ula dhacay. Ninkaa markii uu dilay ee uu dhulka ku dhacay, waa uu ka jiiday wadada oo wadada dhinaceeguu dhigay, kadibna waa uu baadhay. Laakiin nasiib daro ninkaasi wax lacaga ma wadanin amba waxba ma u wadanin. Waqtigaa waxa uu ninkani cabay ninkaa dhiiggiisii. Wuxuu yidhi markii la wareysanayey oo uu sheegay inuu sababta uu dhiigga qofkaas u cabay, wuxuu yidhi, aad baan ugu farxi jiray markaan qof dhiiggiisii cabo. Ninkan waxaan is odhan karnaa maskixiyan waa uu xanuunsanayay ama xanuun buu qabay ku sababaya inuu qofkaa dhiiggiisa marka uu cabo ku farxo. Waayo qof maskaxiyan jooga ama caadiya ama insaan caadiyo nooli waxan kuma farxi karo ama waxan kama heli karo. Xaalku waxa uu sida ahaadaba, ugu dambeyn waxa ninkan shaqo heshay xaaskiisii, waxaanay shaqo ka heshay xaafadaha ladan ee ku noolaa magaaladaasi. Haddaba waxay naagtani usoo gudbisay xog dhammaystiran ninkeedii, waxaanay u sheegtay qoyskan ninka iskale ama ninka reerkan iskale inuu maalin kasta oo Khamiisa ka baxo guriga, waqtina lasoo qaato asxaabtiisa, waqtigaana ay tahay fursad ay ku dhici karaan gurigaasi. Habeen habeenada kamida oo ay tahay Khamiis ayaa ay soo dhaqaaqeen ninkan iyo labadii walaaladii iyo sidoo kale labadii wiil ee uu dhalay si ay howlgalkii usoo fuliyaan. Kadibna gurigii ayaay usoo dhaceen. Laba kamidii gudahay soo galeen, saddex kamidina bannaankay ku hadheen si ay u indha indheeyaan inay cidi gurigan kusoo socoto iyo in kale, kadibna ugu digaan qoladan gudaha joogta. Ninkan Abudabar kolkiiba waxa uu qabtay islaantii gurigaasi, kadibna waxa uu qoorta kaga xidhay xadhiggii uu caadi u wadan jiray markaste uu howlgalkan ku fulin jiray. Qoorta islaantii marka uu kaga xidhay ee uu ku ceejiyey, wuxuu ku yidhi, sheeg meesha ay yaalaan, kolleyba waad dhimanaysaa ee waxaad sheegtaa meesha ay yaalaan dhaqaalaha gurigan ama waxyaabaha ugu muhiimsan. Kadibna islaantii waa ay diiday waqtigaa inay hadasho. Ninkani wuxuu bilaabay inuu faashkii la dhaco islaantaas ilaa ay ka nafbaxaysay. Wixii gurigaa yaalay ee muhiim ahaa waa ay soo qaateen, sidaana guriga waa ay kaga soo tageen. Subaxii dambe ninkan naagtiisu waxay usoo shaqo tagtay gurigii reerkii ay xalay dhaceen. Odaygu sidoo kale habeennimadaasi ma uu soo noqon. Markii ay meeshii timiday, islaantiisii waxay iska dhigaysay in ay imika uun ugu horeyso xaaladan dhacday iyo waxaan ama qof aan ka warqabin waxaan oo dhan. Waxaanay bilowday inay qaylido, jaarkii laysku soo wada ururo, ciidanka booliska la waco, halkan layskugu wada yimaado. Kadibna ay tiraahdo, saaka markii aan shaqada soo galay waxaan gurigii ugu imiday islaantan oo meyda iyo gurigii oo la dhacay. Sidoo kale odaygeegii waqtigaa waa uu soo gaadhay, laakiin labadii qof ee ugu horreeyay laga shakiyey waxay ahayd gabadha ninkeedii iyo sidoo kale gabadhii shaqaalihii. Laakiin markii la wareystay waxba waa lagu waayey waqtigaas. Kiiskaasina sidaa ayaa uu ku noqday mid la laayahay ciddii geysatay. Haddaba ninkan Abudabar iyo walaalkii waxay maalin maalmaha kamida usoo baxeen siday usoo indha-indhayn lahaayeen ciddii ay dhaca u geysan lahaayeen. Waxay arkeen nin jenaraal hore ahaa oo magaciisa la odhanayay Bashiir Axmed Sulaymaan. Ninka ayaa ay ka dhigteen qorshahooga labaad. Qoyska markii ay dhacan u geysteenna waa halkii uu kasoo raacay magaca Abudabar. Habeenkaa ayaa waxay usoo dhaqaaqeen sidii howlgalkan ay u fulin lahaayeen. Haddaba guriga jenaraalka guriga ku xiga ayaa waxaa qoyskii halkaa deganaayay u baxeen safar ama waqtigaa ay ku maqnaayeen. Haddaba ninkan Abudabar iyo walaalkii waxay usoo dhaceen gurigaasi, kadibna waxay uga soo gudbeen guriga jenaraalka. Waqtigaa waxay u galeen odaygan jenaraalka oo hurda, halkaana waxa ay bilaabeen in ay ku laayaan dhammaan qoyskiisa ninka, caruurtii, xaaskii, wixii guriga ku noolaa oo dhan waxay bilaabeen in ay halkaa ku laayaan. Ninkan haddaba waxa uu yiri Abudabar walaalkii wuxuu u sheegay inuu ururiyo meydasha oo meel iskugu geeyo, isaguna uu howlgalka fulin doono oo uu soo ururin doono wixii faa-iido leh ee gurigan dhex yaala, lacag, dahab, wax kasta oo gurigan dhex yaala. Kadibna isaga oo howlgalkii ku jira oo wax raadinaya ayaa waxa ay madbaha ka maqleen shanqarh ka baxaysa. Mise markii uu ninkan Abudabar usoo kacay xagga iyo madbaha, waxa uu arkay gabadhii shaqaalahayd oo joogta. Iyadana sidoo kale waxa uu la dhacay faashkii uu caanka ku ahaa, halkaana waxa uu kaga soo tegay markii ay dhulka ku dhacday. Kadib waa ay kasoo baxeen gurigii labadoodii walaalihii, waxay soo kaxaysteen gaadhigii uu odaygaasi lahaa, waxaanay soo saarteen wixii alaab qaali ahayd ee guriga kasoo heleen. Kadib gaadhigii waxay kaga hortageen meel cisbitaal ahayd, halkaana waxay ka qaateen taxi. Haddaba subaxii dambe meeshii waxaa soo gaadhay ciidamadii oo dhan, booliskii, dembi baadhistii, qolooyinkii caafimaadka. Halkaa markii meydashii laga gurayay waxaa la arkay in ay nooshahay gabadhii shaqaalaha ahayd ee isla waqtigaa dhex jiiftay madbaha. Halkii ayaa gabadhii laga soo qaaday, waxaana la geeyey cisbitaalka si loo daaweeyo, si ay u sheegto ninkani sidii u eekaa. Muddo kadib waxaa caafimaaday gabadhii oo soo kacday. Kadib markii la wareystay waxa ay sheegtay ninka siduu u eekaa iyo sidoo kale inuu ninkani watay faas weyn, waana halkii loogaga magac daray ninkan Abudabar ama magacuu ka raacay. Waxay yidhahdeen ciidamadii, muddo ka hor ninkan waxa uu dilay nin keligii jidka iska socda, ninkaana faash baa lagu dilay. Sidoo kale haweeney ayaa guri dhexdeed lagu dilay, gurigaana dhac baa loo geystay, isla sidoo kale haweeneydaasna waxaa lagu dilay faash. Qoyskii saddexaad waa qoyska Jenaraal Bashiir, isagana sidoo kale qoyska wixii lagu laayay waxa uu noqday faash. Dhammaan ummadii ama dadkii ku noolaa wadankaasi Ciraaq waxaa soo wajahday cabsi aada u tiro badan, heer la gaadhay in fiidka lagu kala hoydo suuqyada lana tago guryaha. Waqtigaana dadka ay gasho cabsi aada u tiro badan, iyadoo laga cabsanayo ninkan Abudabar. Ninkii Abudabar markii uu arkay in xaaladu ay qasan tahay oo aada loo cabsanayo, ciidamaduna ay sameynayaan baadhitaano dheeriya, ayaa waxa uu codsaday inuu ka mid noqdo qolooyinka baadhitaanka sameynaya. Codsigaana waxa uu u dirsaday dowladda, laakiin ninkan waa laga soo aqbalay codsiga. Codsigan marka uu dirsanayo waa 4 cisho uun kadib markii uu falkan geystay. Ninkani waxa uu la bilaabay inuu ciidamada la baadho dilka ama dilkaa ciddii geysatay. Waxaa la xidhay eeraboodiyada magaaladaasi Baqdaad, waxaana la sameynayay muddo dhowr iyo toban cisho ah howlgallo lagu raadinayo qofkii dilaaga ahaa. Ninkan aqlibadnidiisa waxaabuu la shaqeynayaa ciidanka, isagaana la baadhaya ciddii dilaaga ahayd, waana isaga qofka howlahan oo dhan soo sameeyey. Ciidamadii waa ay ku guuldaraysteen inay soo helaan ninka dilaaga ee halista badan, waayo isagii ayaaba la shaqeynaya oo la raadinaya ciddii dilaaga ahayd. Ninkani caqli ayaa u isticmaalay ciidanka. Haddaba muddo bila markii laga soo wareegay xaaladaasi ee uu ogaaday in aan lasoo heli karin ninkani ama aan lasoo qaban karin, ayaa waxa uu qorsheeyey inuu howlgalkiisii kale bilaabo. Haddaba waxa uu indha-indheeyey meeshii kale ee uu howlgalka ka fulin lahaa. Waxa uu haddaba diiradda saaray guri uu deganaa nin magaciisa la yidhaahdo Jan Arnest. Gurigaasi waxa uu ku yaalay deegaanka lagu magacaabo Karaada. Gurigaa haddaba ninkaasi waxau ahaa nin maalqabeena ama nin hanti iska lahaa. Gurigaa muddo usbuuca markii uu indha-indhaynayey waxa uu ogaaday gurigan inuu socodku ku yaryahay, waxaanuu isiri gurigan lamaba joogo. Haddaba howlgalkii waxaa wadagalay isaga iyo walaalkiisii la socday maalinkii hore. Kadibna waxay soo gaadheen gurigii, albaabkiibay gargaraaceen. Waxaa haddaba ay islahaayeen waqtigaa cidima joogto, laakiin albaabka waxaa ka furtay gabadh. Deetana waxa uu ku yiri, maba la joogaa gurigoo, maa la degan yahay? Waxay tiri, haa, waa la degan yahay, laakiin waxaan qorsheynaynaa inaan berri safar u baxno. Marka ay ogaadeen In gurigan la joogo isla waqtigaana la degan yahay. Waxay go'aansadeen labadoodii inaanay dib u laabanin ee ay howlgalka hadda ka bilaabaan. Gabadhii waxay ku tiri, "Yaa doonayseen?" Lamabay sheekaysanin, gurigiibay gudaha u galeen, albaabkiibay xidheen. Ninkana faashkiibuu gabadhii la dhacay, gudahay usii socdeen, gabadh kaloo joogtay ugu tageen, gabadhiina way dileen. Kadibna guriga wixii yaalay oo dhan ayaa ay gurteen. Dhacdadaasi haddana markii ay soo baxday magaaladaasi Baqdaad, cabsidii ayaa dadkii kusii siyaaday. Waqtigaa dadkii oo dhan waxay ogaadeen in shaqsigani uu beegsanayo dadka ladan ee waxhaysta ama hantiilayaasha, waayo ta kasii daran gurigani waxa uu ku yaalay goob ay u dhow yihiin goobo ay dowladu leedahay. Waqtigaa Ciraaq cabsi aad u fara badan ayaa dadkii soo food saartay, waxaanay dadkii bilaabeen in ay iibiyaan guryahoogii. Dadkii taajiriinta ahaa, dadkii waxhaystay ee ladnaa, waxay iibinayeen guryahoogii iyagoo ku iibinaya qiimo aada u raqiisa si aanu ninkani usoo beegsanin, maadaama ninkani uu soo beegsanayo guryaha taajiriinta isagoo usoo doonanaya hanti inuu dhaco. Haddaba waxaa dhacday in qoysaska ku nool magaaladaasi Baqdaad intii awoodda u lahayd ay qabsadaan waashmaano habeenkii gaadh ka haya ama ilaaliya. Kii aan awood u lahayna qoyskaa mid kamidii uu soo jeedo habeenkaasi si uu ilaaliyo qoyskaasi. Haddaba dadkii bulshadaasi ku noolaa waxa ay isla dhex marayeen hadallo, qofba sheekadan dhinac ayaa u qaaday. Qaar kamidii waxay yidhaahdeen ninkani waa nin sixiroolo ah oo waxa u fudud inuu guryahaasi si sahlan ku galo. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen ninkani maba aha sixiroole ee ninkan waa masiixu dajaalkii la sheegayay. Cabsidii dadka waa ay kusii siyaaday. Qaarkoodna waxay lahaayeenba ninkani waa qolooyinkan dadka dhiigga ka jaqa ama aan inta badan filmaanta ku daawano ee dadka u hamuuma inay qofkan kale dhiiggiisa cabaan ama dhiigii caba. Dadba waxbaa ay ka sheegeen ninkan oo sheekooyinka sheekabaraleydaasa la isla dhexmaray. Ninkan maalinkii uu ka tegay gabadhaasi noolaatay ee sheegtay ninkani inuu faasito iyo ninkani sidii u ekaa, wixii intaa ka dambeysay ninkani waxa uu go'aansaday in qoyska uu u dhaco ee uu wax ka soo xado gurigaa inaanu kaga soo tegin hal qof oo nool, ilaa uu hubsado dhammaan dadka ku nool meesha in ay wada nafbaxeen. Markaa unbuu kasoo tegi jiray meeshaasi. Haddii aan ku idhaahdo Baqdaad heerka cabsi laga gaadhay, waxa cabsi gashay dadkii tuugada ahaa ama dadkii waxadi jiray. Waxays odhan jireen haddii laydin arko idinkoo guryaha u dhacaya, bilee laydin moodaaba Abudabar. Haddaba habeen habeenada kamid ah waxaa dhacday nin tuuga oo guri u dhacayay oo tuugadii yarada caadiga ahaydee guryaha u dhici jirtay kamid ahaa inay ciidanku qabtaan. Laakiin ninkaa intii ay ciidanku jiidayeen ay sii wadeen oo dhan waxauu ku celcelinayay Abudabar ma ihi, Abudabar ma ihi, tuug yaroo iska waxaan ahay alaabaha iyo waxyaabaha un qaata, war Abudabar ma ihi. Tuugadii ayaa waxa ay gaadhay heer ay ka cabsadaan in ay guryaha u dhacaan. Haddaba ciidamadii markii ay arkeen xaaladii magaaladaasi Baqdaad inay kasii darayso oy dadkii cabsidii kusii siyaaday, ayaa waxay go'aansadeen in ay keenaan tuug beenbeena oy iyagu isla ogyihiin, yidhaahdaanna si ay dadka u dejiyaan waa lasoo qabtay ninkii Abudabarhaa. Nin ayaa ay soo bandhigeen oo yidhaahdeen waa kan Abudabar, waanu soo qabanay ninkii dilka geysanayay, si ay bulshadu u degto. Waxay dowladdu beentaa soo dhoodhoobtaba aakhirkii bulshadu waa ay ogaadeen ninkan tiifiyada la wareejinayo inaanu ahayn Abudabar. Cabsidii bulshaduna weli sidii ayaa u taagan tahay. Haddaba dowladda Ciraaq waxay tiri waqtigaa wixii ka dambeysay arrintani faraha ayay kasii baxaysaa, ninkanina waa uu naga awood badiyey ama qofkani. Waxay raadsadeen in ay gargaar dalbadaan, waxaanay ka dalbadeen wadankaasi Ruushka iyo sidoo kale wadanka Faransiiska in ay siiyaan ciidamo la sameeya baadhitaan ama dembi baadhayaal la baadha kiiskan maadaamuu ka awood batay. Muddo yar kadib haddana ninkani waxa uu geystay dilkii ku xigay kaas. Maalin maalmaha kamid a isagoo jooga meel timo jara ah oo timaha iskaga xiiraya ayaa waxa uu meeshaasi ka maqlayay oo ay dadku ku sheekeysanayeen ninkan. Ninkanina aad buu ugu faraxsanaa in maanta isaga laga sheekeynayo isagoonan la garanayn ama laga sheekeynayo dilalkii uu geystay iyo waxyaabaha. Waabuu ku faraxsanaa waqtigaa oo wuxuu lahaa ninka waxaanoo dhan qasay ee ay ka sheekeynayaan waa aniga. Deetana waxa uu maqlay mid kamid ah nimankii meeshaa timaha ka xiiranayay oo u sheegaya mid kale oo ugu sheekeynaya, waxaan leeyahay 4 guri, waxaana ii taala guryahaasi lacag.
Maadaama suuqii saamiyadu isla waqtigan uu hoos u dhacay. Deetana ninkani waxaabuu yidhi, imikunbaa wada heshay qofkii kale ee aad taargetka ka dhigan lahayd. Muddo waxa uu dabagal ku sameeyey isla ninkii maalinkaasi kaga dhex sheekeynayay meeshaa timajaraha inuu haysto lacag aada u tiro badan. Haddaba markii uu soo baadhay ninkani ciduu yahay iyo halkuu degan yahay iyo wixii oo dhan, waxa uu ogaaday inuu ninkani keligii degan yahay, isla waqtigaana ay xaaskiisii kala tageen. Deetana waaba arrin fiican ayaa uu yidhi ninkii Abudabar ahaa. Isaga iyo ninkii ay walaalo ahaayeen waxay usoo dhaceen 2 cisho uun kadib gurigii ninkaasi. Halkaa ayaa uu ninkaasna ku khaarajiyey, wixii hanti gurigiisa yaalayna waa uu soo qaatay Abudabar. Haddaba waxaad wada sugaysaan inaad ogaataan ninkan sidii loo qabtay iyo sidii ay ciidamadu ku heleen ninkani. Sidii loo qabtay ayaan iminka ka sheekeynaynaa. Habeen habeenada kamida waxa uu ninkani go-aansaday inuu u dhaco nin dowladda ka shaqeyn jiray ama ka tirsanaa ciidamada cirka ee wadankaasi Ciraaq gurigiisa. Ninkan gurigiisa in muddo ah waxauu ku hayay dabagal ama indha-indhayn. Guriga markii uu in muddo ah indha-indhayn ku hayay ama uu dabagal ku hayay, waxauu ogaaday aakhirkii inuu gurigaasi cidlo yahay. Kadibna guriga ayaa uu usoo dhacay habeen habeenada kamida. Markii uu gudaha galay guriga, cidima joogin guriga gudihiisa, laakiin waxaa jiray nin waashmaana oo gurigan ilaalinayay. Ninkii waashmaankii markii uu shanqarh ka maqlay guriga gudihiisa, kolkiiba waxa uu kusoo dul xidhay gurigii. Deetana waa uu qayliyey ninkaasi, Abudabar baa ku jira, isku soo yaacay. Jaarkii iyo cid kaste waa iskugu timiday meeshii. Sidoo kale ciidamadii ayaa soo gaadhay gurigii. Dhammaan waxaa laga qabtay iskuweer, waxaana la yidhi kasoo bax meesha. Kadibna waxa uu kasoo baxay Abudabar isagoo gacmaha kor taagaya. Waqtigaa waa uu isdhiibay, waanu gartay in la qabtay. Kadibna markii ay ciidankii qabteen, waxay ku yidhahdeen, maxaad guriga kasoo doontay? Wuxuu yidhi, waxaan ahaanu nin ciidamada cirka ka tirsan, ninkana saaxiib baanu ahayn. Gurigoo albaabkiisu furan yahay unbaan arkay, waan gargaraacay markii hore, deetana isagaan soo booqday. Markii aan arkay in albaabku iska furan yahay, waan riixay oo gudahan u galay. Kadibna waa idinkan qabtay. Deetana jeebkiisa waxaa laga soo saaray warqad yar oo ku saabsanayd waqtigii ciidamada cirka uu ka shaqaynayay, shahaadadii uu ka qaatay. Isla waqtigaa ninkan wax cadayna oo muujinaysa ma jirto inuu ninkan tuugo iyo dhac u socday, waayo wax huba ma sito ninkani. Laakiin ciidankii ma ay sii dayn ninkan ee waa ay ka shikiyeen. Deetana waa la xidhay oo gaadhigaa la saaray. Kadibna gudaha loo galay gurigii. Gudaha markii gurigii loo galay ee baaritaan lagu sameeyey, ayaa jikadii ama madbakhii gurigaasi waxaa laga soo helay faas, faaskaas oo uu meel daba dhigay ninkani. Deetana kolkiiba ciidanku waa iska garteen ninkani inuu yahay Abudabar. Ninkii sidii ayaa lagu soo xidhay oo xabsiga lagu keenay. Waraysiyo badan oo laga qaaday ninkan, hadaladiisii waxay noqdeen kuwa isdabamara ama kuwa iskhilaafa. Halkaana waxaa ka cadaatay in waxyaabahan uu sheegayay ay been tahay. Mar wuxuu idhahdaa nin ganacsada aan ahaa, howlo ganacsiya waxbaa ninkan ugu yimiday. Mar waa kan le ciidamada cirkan ka tirsanaa. Deetana ninkan waa ay ku cadaatay sheekadii. Haddaba ninkan kiiskiisii waxaa loo dhiibay nin dembi baadho ah oo aad khatar u ahaa. Markii lagu daalay ee wax uu qiran waayey, ayaa kiiskan waxaa lagu wareejiyey dembi baadhahaas. Dembi baadhaha magaciisa waxaa la odhanayay Faysal Maxjuub. Ninkaasi waxa uu isticmaali jiray tikniig u gaara isaga, waxaanu ka mid ahaa dembi baadhayaashii ugu khatarsanaa ama ugu sarsareeyey wadankaasi Ciraaq. Ninkani waxa uu u wareysan jiray dadka si deganaasho ah, jirdil iyo dhibaato umuu geysan jirin. Waxa uu bilaabi jiray inuu si deganaashaha ula sheekaysto qofka dambiilaha, lasoo fadhiisto, la shaaheeyo, la cunteeyo, waqtina la qaato. Intaa uu dembi baadhista sameynayana waxa uu codsan jiray inaanan loo soo gelin. Muddo 3 cisho ah ayaa uu ninkani waday inuu ninkan wareysto, la sheekaysto, wax la cuno, usoo dhawaado, sidii uu u qiran lahaa inuu isagu yahay ninka dilaaga ee magaciisa la idhaahdo Abudabar, ama ay bulshadu ugu magac dartay aabihii faaska. Deetana ninkan waxba waa uu kasoo saari waayey. Wax inuu sheego ama inuu qirto inuu isagu dambiilaha yahay waa uu diiday. Ninkani waxa uu ku adkaystay inaanu ahayn isagu Abudabar. Markii la weydiiyey gurigaa maxaad ka doontayna, waxa uu lahaa waxaan ahaa nin ganacsadaa, howlo ganacsina gurigaa waan u tegay. Waxaa lagu yiri gurigaagii noo tilmaam. Ciidamadii waxay tageen gurigiisii ama ay baadhitaan ku sameeyeen. Halkaa waxaa laga soo helay dhar uu lahaa nin digtoora. Ninkaasina dabcan waxa uu ku baxay.
Gacanta ninkan Abudabar. Dembi baadhihii waxa uu baadhitaana ku sameeyey ninkani halkii uu soo maray, halkii uu ku noolaan jiray. Waxa uu ogaaday in wadanada Yurub uu soo maray, midda kale dembiyo uu kasoo geystay, sidoo kale uu ninkani ahaa nin daroogooyinka iyo waxyaabaha isticmaala. Marka xaaladiisu waa mid iska cad inuu ninkani dembiilaha yahay, laakiin weli ninkan lama karayo inuu qirto. Muddo 3 cisho ah buu la qaatay ninkii dembi baadhihii, wax la cunay, wax la cabay, bal inuu kasoo saaro uun ninkan qirasho. Laakiin Abudabar shib ayaa uu arintaa ka yidhi, wax allaala wax uu qirtayna ma jirto. Haddaba habeen habeenada kamid a goor dambe waxa u soo galay ninkii Abudabar ahaa ninkii dembi baadhihii, isagoo waqtigaa ay ka muuqato murugo aada u daran. Siduu u socday waxa uu soo ag fadhiistay Abudabar. Abudabar waa uu yaabay, deetana wuxuu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Waa maxay murugadan wejigaaga ka muuqataa?" Wuxuu yidhi, "Arintu adiga waa ay kugu caddaatay inaad tahay dembiilaha, anigana waxa laygu yidhi maadaama howlgalkaagii aad ku guuldaraysatay ama aad soo saari weyday inuu qirto ninkaasi inuu yahay dembiilaha, shaqadii waa lagaa fadhiisiiyey, oo aniga sidaa ayaa shaqadii laygaga eriyey. Adigana ciidamadii waxay yidhaahdeen ninkan dembigiisu waa uu ku cadyahay 100%, waxaana la sameynayaa inta caawa la qaado ayaa meeshan laga saarayaa, waxaana lagugu soo dilayaa meel heblaayo, waa goob cidlo ah, halkaasaa lagugu soo dilayaa, deetana halkaasaa lagaaga soo tegayaa. 2 saac kadib inay kuu yimaadaan amba 2 saacadood kadib inay kuu yimaadaan baa laga yaabaa oo meeshan lagaa saaro. Aniguna sidaasaan shaqadaydii ku seegay, adiguna saasa dembiga ku qiran weyday." Waxay lahaayeen ciidanku, haddii uu dembiga qiran lahaa ninkan xabsi uunbaa lagu hayn lahaa, laakiin imika arintaa ayaa ay go-aansadeen. Waxaana la murugeysanahay inaanan ku guuleysan shaqadaydii, berrina layga eryayo shaqadii. Ninkii Abudabar ahaa waqtigaa waa uu naxay, waa uu cabsaday. Wuxuu is yidhi, "Bisinka, ma adaa lagu qaadayaa?" Waxa u sawirantay in isagii la qaaday, halkii la geeyey, lagu soo dilay, lagu soo aasay, layskaga soo tegay. Wuxuu yidhi, "May, may, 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 arrintani ma soconayso." Waa ka ku yidhi dembi baadhihii, "Iminkaan wax kasta qiranaya, wallaahi dembi baadhow, aniga weeya ninka Abudabar laydhaa, waa aniga." Dembi baadhi wuxuu ku yidhi, "Gadaa, waxaad qiranaysaa ma jirte, waxaad sheegaysaana ma jira, haywaaline." Markaasuu yihi, "May, waan kuu qiranayaa, waa aniga ninka dembiilihii, ninka wax dili jiray waa aniga, Abudabarna waa aniga." Deetana waa uu iskaga soo baxay ninkii dembi baadhihii. Wuxuu yihi, "Bal arrintan inay run tahay inaad beenii sheegaysaan u malaynayaa, waan soo hubsan doonaa." Waanuu iskaga soo tegay. Markii uu kasoo baxay waxa uu wargeliyey dhammaan ciidamadii inuu ninkii qirtay waqtigaa inuu yahay ninkii dambiilaha ama ninkii dilalkan geysan jiray. Deetana halkii ayaa ay ciidamadii ugu yimaadeen dhammaan wixii dambi baadhayaal, sirdoon, waa la iskugu wada yimiday. Ninkan waxaa la bilaabay in la wareysto amba wareysiyo dheeraada laga qaado. Isla waqtigaa uu ninkani la fadhiyeyna hadaladii dhex marayey waxay ahaayeen kuwo la duubayo ama duubmayay. Kadibna waxaa dhacday in ninkii wareysiyo dhaadheer laga qaado, xogo badan laga soo saaro, meeluhu soo maray, waxyaabuhu qaban jiray, siduu dadka u dili jiray, shabakadii xataa kula xidhnayd dadilka ama dadkii la shaqayn jiray. Ugu dambeyn bishii sideedaad 18-keegii sanadkii 1976-kii Abudabar waxaa lagu xukumay dil, laakiin dadku waxay dalbanayeen, shacabku, inay arkaan ninka hortoodana lagu dilo, laakiin ciidamadu waa ay ka diideen waqtiga. Dadku waxay dalbanayeen in hortooda lagu dilo si ay xaaladooda u degto, cabsidana ay dadka uga baaba'do, laakiin dhammaan codsiyadoodaasi waa laga diiday. Ninkan Abudabarna ciidamadu waxay ku fuliyeen dilkii 18-kii bishii sideedaad sanadkii 1976-kii. Haddaba dadkii qoyskiisa ahaa ee falkan kula jiray iyaga dil laguma xukumin, laakiin waxaa lagu xukumay xabsi. Waqtigaa markii ay dowladdu ku fulisay ninka Abudabar dilka, dhammaan dadkii shacabkii waxay isla dhex mareen hadallo ahaa: ninkan lama dilin ee dowladdu waa ay fasaxday ama meelo kale u dirtay, ama ninkani waxa uu la shaqaysan jiray oo xubin ka ahaa kooxo aada u halis badan oo dadka dilayay. Kooxahaasina waxay ku khasbeen dowladda inay ninkan soo dayso, sidaana waa ay kusii daayeen. Laakiin dowladdu waxay lahayd oy ku adkaysatay inay ninkaa dileen, sidoo kale sawiraantiisiina ay hayaan. Xubnihii kale ee qoyskiisa ka tirsanaa ee ninkan Abudabar kula jiray kiiskan dhammaantood waa la xukumay, mid kamidana laguma xukumin dil, dhammaantood waxaa lagu xukumay xabsi. Qisadeenii layaabka lahayd halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Haddii aad muuqaalkan daawatay, waxaan kaa codsanaya inaad like saarto ood halkan nala soo gaadhay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.